Markii dambe lagu qaabilo, laakiin intaasoo bilooda ka maqnaa kaamkii waa iska laabanaya. Markaasa waxaa leeyahay lacag la ii bilaabo, gurigii hal ii dejiyo, qolaan seexd hal ii siiyo. Guriga ma hooyadeedaa leh? Ma hooyadeedaa leh guri iska leh? Yaa ka yeelaya waxaas? Adinku marka ma fahmaysaan gabadhan. Marka hadda markii gabadhan ninkan hadda ay soo kala tageen, waxa hadda guriga ku haya waxay tahay, sida la ii sheegay, wiilal kale oo qaraabadeeda marka marba mid haya amba gabdho qaraabadeeda ay la seexanaysay, rafaadkaasi ku jirta. Maanta marka way isceli weyso, bannaankay timid. Wallah way isceli weyse gabadhan, way isceli weysay. Runtay sheegaysa, anaa idiin sheegayo. Meeqa sana idin dhahay gabadhan been idiin sheegaysaa? Maanta waa maalinta idin dhahay gabadhan wallahi waa aaminsana, because Rashka wuxuu dhaanay lacagtaani ma bixinayo, waan runtiis. Wallah Rashka ani wuxuu dhaha lacagtana ma bixinayo, ani mana ka baxsheenba xaasaa maanta. Xataa haddii aan xataa xaaskeyga hadda fiiri labadooda, hadda fiiri, xaasnimo xataa iskulama joogin sida la sheegayo, waa dad boojo iskula joogay, balaaya lagu xamanaya. Warkan xilaa hadduu run ahaa lahay, xataa aniga ma aaminsanin ninkan Rashka xataa inuu kelideeda ka baxo, kama bixi karo. Xumaatana kama ahan Rashka, wallahi xumaatana kama ahan. Waa maskiin, waa nin maaragtay xamaali ah oo xamaali u shaqa taga, lacag yar oo soo hela, isaga kelidiisa laga rabaa inuu iska bixiyo, noloshiisa laga rabaa inuu iska bixiyo, tigidkiisa inuu iska bixiya laga yaabaa, inuu balwadu leeyahay ogtiina, sigaar iyo wuxuu cabaa. Maskiin kama baxo waxaas, kama baxo inuu kiri kala bixiyo. Runtaa isku sheegaynaa. Hadda aniga anaa hadda laba shaqa ka shaqeeya, inaan kirideeda bixiyo, nolosheeda bixiyo, hooleyga bixiyo, tigidkeyga iyo ama shidaalka gaarigeyga bixiyo, ma awood inaan qof kale kiri kale ka baxsho, shaqadeeda maahan. Marka sababta waa marka sababta Rashka uu yiri walaalay aqli keen ama kaamkaaga ku laabo ama maxay ahayd ishag sida lacagta oon isaga bixi lahayd ka shaqeey ama qof kaa bixi raadi, ani ma kaa bixi karo, wuu iska diiday. Marka maxaa lagu haystaa Rashka loo weeraraya? Ani Rashka ma wallahi xumaata maba ku haystaba. Rashka runtiisu ka hadla, wuxuu dhaha aniga kiridan walaalay ma kaa bixi karo, TikTokana lacag ka samayn jirnay, ayadaasaa maaragta noloshaada ka dabari jirtay. Fiiri, kirideedu waa bixinaa, wuxuu bixinaa wixii cabi lahayd, wixii cuni lahayd. Istaahilaa taqaanaan qofkii maanta nolosheeda qaabili kara yuu yahay. Dowladdii haddii maanta lagu daayo, xataa dowladda Jarmalka oo la yihahdo ceer siiya, kirada ka baxsha, sidoo kale cuntada ka bixiya, dowladda Jarmalkaaba tabar u heyninbe. Nin iska caadi oo maskiin oo shaqaysta maa marka istaahil jikinkeeda inuu bixi karo? Maqaayadda galaysay jikinkii libiskeeda oo bixinaa miya? Sidoo kale wuxuu bixinaa miya kirada guriga oo ka bixinaa? Isaga yuu yahay? Hay'adii u shaqeeya sheeg, lacagaas oo ka keena Rashka xaguu ka keena lacagaas? Ma waaleysiin? Wallahi Rashka wuu saxan yahay, Rashka wallahi waa saxan yahay. Dadka marka isoo qabsanaya, aniga waxaan rabaa inay isoo qabsadaanba dadka istaali ka soo horjeeda. Wallahi caawa waxaan rabaa inaan tuso cadaymaan ka rabaa dadkaas. Ani maba soo qabanaya dadka taageersan, hal ila waa soo qabanaya, laakiin dad haddaa soo qabanaya, waxaan soo qabanaya dadka istaali ka soo horjeeda. Waxaan rabaa inaan tuso nolosha Jarmalka waxay tahay. Anaa Jarmalka degan, aniga aqaano, waana idin sheegay inaan la shaqeeyo isla hay'adda Caritas la yirahdo. Dadka waxyaabahan ka shaqeysa, dadka qaxootiga caawisa, guryaha la raadisa, sidoo kale sharciyada waxyaabaha lamidka ka caawisa, homeless ka caawisa, waxaasoo dhan ay qaabishanta hay'adda aan la shaqeeya ani Caritas. Si marka gabadhan kiiskeeda loo fuuday, waxaan u baahannahay inay gabdhaha Soomaaliyeed gabadhan ay u kacaan. Ma ahan inay maaragta TikTok livekay u ogolaadaan, inay dhiiqadii u ogolaadaan. Waxaas aniga kuma taageersani. Waaqican hadda maaragta ku jirto in laga saaro, in la garab istaago, in dowladdii maaragta lagala hadlo. Ma ahan xataa inaad lacag ku faraqdaan. Idima dhahayo, fiiri Soomaaliya, ani waxaan idin dhahayo male inaan soo fadhiisataan lacag ku daldala, ma ahan, idima dhahayo wax lacag aad gabadhahan siinina, laakiin si kale aad u caawin kartaan u caawiya. Haddii aad haween xagga usoo mari kartaan, guryaha haweenka hadday jiraan inaad geysaan, haddii aad dowladda kala hadli kartaan, haddii gabdho magaaladooda degan ay jiraan oo maaragtay wadanka nooga aqoon badan oo intaasoo sano degan oo laga yaabo in abukaatayaal qaar ku jiraan, inay maaragtay socialka kala hadlaan in sida ugu dhaqsiyaha badan gabadhan guri lagu geeyo. Waxyaabahaas keliya u qabta, laakiin maaha inaad wax kale u qabataan, inaad soo fadhiisataan lacaga tirada badan, inaad $5,000 ku tuurtaan. Waxaas doqonnimo waa, idinkuma taageersan. Marka dadka ayada lidig ku ah waxaan leenahay walaalayaalo, haddii hadda kor qolkeeda kala soo tuuray, wixii dhaca waa dhaceen. Qofka biniaadanka waa inuu maaragtay uu leeyahay maaragtay isaga naxariis uu ku jirto, inuu qofka iska cafin karo qofka hadda kor waxa ku sameeyey, inaad iska iloobi karto waa, laakiin inay xumaato weli kugu jirto, hadda kor qolkeyga ka soo tuurtaan way caysa, qabiilkeyga wax ka sheegtay, inaad qof ku nacdo doqonnimo ay kugu tahay. Wallahi been kuu sheegaya, aniga ayada waxna dhex mari karaan dhex mara, been ma idin sheegay. Anigu waxaan aqaanaa qofku markuu dhibaataysan yahay waa garab istaagaa, markuu qofku xun yahana waa qabtaa. Labadaas aniga wadaa, laakiin aniga ma aqaan maanta dhan qof le iska saarnaa. Waxaas waa doqonnimo, insaannimadana kuma jirto. Waxaa u baratay inaad qof iska fuushaan. Maanta social media dadka jooga hal iyo labo intaad aragtaan xisaab ma leh. In waaliya oo qaar maaragtay xataa live xashiish ku dhex cabaya, qaar waxaan arkaya xataa disco iyagu ku jira xataa iska soo duubaya, balaayo dhanaa meesha iska joogto. Maanta haddii ayada ay leedahay marka aniga waa tooba keenay, wixii iga dhaca waa iga dhaceen, ninkii waa kala tagnay oo ninkii maanta wax laiskula joogaya iska yar, qarashkii laiskula joogi jiray meeshuu ka baxay. Hadda korna wallahi waa idin dhahay, aniga waxaan idin dhahay Rashkii ayada waxay isla joogayaan inta maaragtay isha gabadhan TikTok lacag ay ka samaynayso. Maalinta ay shiido waxaa isku diray waxay tahay waa shiidka. Laba qof oo wada joogta daarata lacag ku wada joogaan, wallahi shiid hadduu meesha imaado ma la is arki karo.
Cid is arki karta ma jirto. Rashka marka wuxuu dhaha aniga nolosheeda wallahi haddaan markaa idinku celin, aniga ma aaminsan Rashka inay xumaato ka tahay. Rashka kama baxo gabadhan nolosheeda, ma damaanad qaadi karo. Anigan haddii la ii dhiiba maanta anaa Rashka ka dhaqaala roon, ma qaadi karo, wallahi ma qaadi karo, because maqaayad la gelaya 24-ka saac jikin la cunayo ma bixin karo. Sidoo kale labis tirada badan, labiskan gabadhan see u labisanaysa xataa maanta wax usoo gadayso qof u gato Yurub jooga ma jiro. Nolosha waxay cunaysa waa kaa rabtaa, labiskay kaa rabtaa, keridii kaa rabtaa, cidda bixin kartay taa. Marka Rashka asigu ma WFP madax ka yahay, xaguu ka keena waxaas? Waxaas ma samayn karo. Marka Rashka wuxuu dhaha aniga walaali imood tabarkuuma haye, aniga aan hay kicin walaali, isaga balwadiisa iyo wixiisa kale la dhibanbe, maxaa istaahil dusha ka saaray? War iska diid niyo, waa saxan tahay. Maxaa qof biniaadan ma noloshiisa la damaanad qaadi karaa? War nagu kala wada Soomaaliya madax adeegaad ka bata adinkane. Dadka markay ayada lidig ku aan rabaa, ani dadkaasaa rabaa, dadkaasaa rabaa ha ismuujiyaano, ra'yigiina dhiibta. Anigana weligii qof qolkii kama tuurno, ma dhihin ra'yigaaga ra'yigayga ra'yi ka duwanaa wadataa. Ra'yigaaga wado, ra'yigaaga wado, ma fahanti? Ra'yigaaga wado ha.
Asalaamu calaykum.
Xaasidnimada iska daaya. Wacalaykum salaam. Gabadha ugu horeysa hadal walaalay, soo dhow.
Walaalow horta waxaa ka hadasha haa qofaa ku jira.
Iska dhaaf, iska dhaaf. Gabadha anaa kaa soo hormartay, ku siinaa, ku soco. Haye, ku soco walaashay.
Ani miyaa ku socda mise?
Adiga waa ku soc Maariyo.
Haa walaalo, horta waa ku salaamay, walaalaha kalena waa salaamaya. Waxaa ka hadashay wax xaqiiqa oo meesha jira. Anigu aaminsanahay fikirka aa aaminsan tahay runtii, because of wiilkii an maxaa la dhahaa Rashka inta oo cover gareyn kara wuu cover gareeyay, inkastoo waxa lagu wada joogay ay ahayd waxa TikTok laga helaayay ay ahayn noloshooda nolol saxa ma ahayn. Maxaa yeelay nolol saxa inaysan ahayn waxaa kuu sheegayo markii TikTok sheekadiisa iyo lacagihii laga helayo ee dhammaatay waa la kala tegay. Labadii qof oo daacad isu haysato weligood ma kala tagaan, abaar iyo aaran way isla joogaan, because wax yar iyo wax badan way ku wada sabraan. Laakiin waxaashaan aan arkaynay restaurant inta la taga chicken la iska dalbanayo oo macno daro ah oo iyadii oo chickenkii la cunayo la isduubayo oo waxaas dhan khiyaaliyay ahaayeen. Anyway, gabadhaana kuu soo hartay. Gabadhan waa inay realityda timaado, waa inay gabar yar waaye maanta, qof weyn ma ahan. Waa inay isku daydo inay ida xarakaad ay samayso. Dad badan oo maaragtay, aniga ma garanayo dhinaca Jarmalka, laakiin dad badan oo Yurub ama America joogaan oo waxaa jirto oo maxaa la dhahaa iyagoo sharci lahayn shaqeysto. Way shaqey kartaa hadday try garayso, hadday dadaasho, hadday karti iska soo saarto. Social media inuu mustaqbal iyo future iyo lacag laga sugi aan meel lagu gaaraynin cid walboo naga mid ah way ogtahay. Qofka asagoo shaqadiisa kalena kasoo shaqeysta ayuu social media soo galaa, laakiin inay iyada u qaadata maaha shaqadoo dhan social media lagu soo koobaa iyo saxan maqaayadaan tegaynaa iyo maxaa la dhahaa canjeero xabashiya iska dalbanaa ma aha. Nolosha way ka duwan tahay. Marka aniga waxaan isleeyahay gabadhan walaashay ah inay iyada dadaasho. Markay iyada dadaasho, ummadda Soomaaliyeedna way garab istaagayaan si daacadnimo.
Okay, walaashay aad u mahadsantahay, laakiin hal midaan ku sheegaya, fiiri, qofka hadduu rabo inuu shaqo taga Jarmalka waxaa qasaba qofka inuu address leeyahay. Gabadhan address ma lahani. Ninka shaqada ku siinaya wuxuu ku weydiinayaa guriga ka soo baxday, addresskaaga moogta.
Aawa Addresskeeda.
Gabadha address ma haysata. Kaamkii 6 bilood ka hore kasoo carartay. Hadda ka hor aan idiin sheegaa muuqaal kasoo diyaariya idin dhahay gabadhan kaamkii la geeyey waa kasoo carartay. Rashka wuxuu ka dhaadhacsiyay inay Berlin timaado, isagaa maaragtay guri u kariyo, sharcigiisa ugu kariyey. Hadda markii qarashaadkii la waayo, kiradii maaragtay la iska bixi waayey, leen isaga kiradiisa waa inuu bixiyaa, waa inuu noloshiisa bixiyaa, waa inuu sigaarkiisa bixiyaa. Style mo jikinkeeda iyo labiskeeda iyo kiradeeda bixin karaa? Ma awoodo. Yaa awoodo? Ii sheeg, nin Soomaali oo Jarmalka jooga ma awoodo style noloshaada bixiyo.
Dowladda Jarmalka xataa ma awoodo istaahil, anaa hadda kuu sheega.
Maxaa Dowladda Jarmalka marka iyadana waxay u baahan tahay nidaam dheer ina maaragta marka loo xareeyo, foomamkii la buuxiyo, sababta gabadhan ay ku maqneed lasoo cadeeyo. Marka waxaas oo dhan la ogaado oo xitaa lacagihii hadda lagu lahaa oo la sheegayo xataa inay bixi weysa canshuuraadkii, wixii oo dhan laga rabaa inay soo cadeyso. Markii is soo cadeyso kadib baa lacag loo bilaabaya.
Fiiri, waxaas processkaas dhan way ka dhex bixi kartaa.
Laakiin kaamaan kasoo tegaya waa iska laabanaya, cid ka yeelaysa mar lacag la ii bilaabo.
Fiiri, processkaas dhan way ka dhex bixi kartaa, because appointment ya samaysane qof ka mid ahay la kulmaysaa, qola caawisaa lagu darayaa, way sheegaysaa waxay ku maqnayd, reason why ay u maqnayd.
Guriga hooyada iskale.
Wax alaala markay ka hadasho waa la caawinayaa dad.
Intaas inay waqti qaadanaysa moogtaa, marka inaysan hal maalin, 3 maalin, ee bilal, 2 bil, 3 bil. Aniga hadda ka hor anoo waddankan joogo, markaan kasoo tegey qolooyinka daayarta u wareegta job centerka, waxaan xasuustaa inay igu qaadata 2 bilood inaan sugan wax lacag aan ka waayay oo hal mar la isoo diray labada bil lacagtooda. Marka ayada hadda dilira processkaas waa la bilaabaya, 3 bilay qaadan kartaa, 4 bilay qaadan kartaa. Intaas inay darbijiif noqoto waay, way ku khasbantaa. Anaa idiin sheegay nolosha saas uma fududa.
Fiiri. Fiiri. Aaway, fiiri, gabadhan Qabiil Abgaal la dhehe ka dhalatay, Daa'uud la dhehe ka dhalatay. Lagama weynayo wax Daa'uuda Jarmalka joogo. Soomaalidu isma caawisa ilaa waxay isku caawisaa qabiil qabiil. Marka aniga ma u malaynayo, I don't think so, qof gabadhan cover gareeyo oo habeene yar seexiye intay waxeeda uga hagaagayso ay family ku tahay inay weynayso.
Dhibka jira wuxuu yahay, fiiri, ma weynayso.
Familka dagaal markii familka dagaal markii la
Fiiri, ma weynayso, laakiin dad aaminsan lama hayaba. Dadka majority beenay ku barteen mogta. Waxaa la dhihi jiray dadka markay beentaada barato runtaada dambe u baasbaxdaa, wax saasaa la dhihi jiray mogta. Gabadhan beenteeda too much, too much, too much, too much. Maanta markii realitygii afkii libaax ay gashay, markii yaa aaminay, waxaa la leeyahay maya, libaax ma ahayne, waxaad aragta dooray ahayd.
Hadda aawa cunugii oo ay wadwadatay labadan beri midaa arkaayo?
War canugaas sirtiisa anaa idiin haya, anaa idiin sheegay.
Mid hadalka qaado looga soo guraayo ay kasoo guraysaa.
Fiiri, Canugaas buuqaa lagu abuuranaya. Canugaas wuxuu iska joogay Holland, magaalo kamid oo iska joogay. Ayada marka arrimo kale meesha u tagtay sida la ii sheegay, isaga marka in adeernimo iska sawir iskala soo gashaba, xitaa xiriirka ma dhexeena maqlaba, waa qof ay sawir iskala soo gasho waay, mafahant, buuqa iska rabtaade. Marka waxay isleedahay rashka tus inaa nin kale heshay iyo naag waa iska taqaanaa markii nin kale soo kala tagaan waxay
Waxyaabihii cadow jibiska anag shaqadeena ahayd.
Jibis waa buuqa iska abuuranaya Soomaalida, laakiin ma fahmayna buuqa abuuranaysa.
Howlaheena. War qoftaan xoogaa derbigaa jijiifta ama ahayn, Soomaali way taqaanaa in ree ilma adeer laysu qaabilay ama in adeeradeed ha qaabilaano. Annaga wixii in adeeradeed soo dhaaftay Abgaalka lagu imaanayo, run haddaa rabto.
Haye walaasi, haye, aad mahadsan tahay. Soomaalida may aniga lacag ba lagama rabay, waxaan leenahay bis intii sharciga taqaana ama magaaladeeda degan oo caawin karta caawiso.
Dad sharci aqoona way jiraan oo Jarmalka joogo. Marka waxaan isleeyahay iyada laftirkeeda bulshada ha dhex gasho, ha afkeeda ha furato. So waxaan u maleynayaa qasab waa qof dhibaataysan shalay siday ahayd ma ahan, annaga dhanaa wada arkayna markaa realityda u imaano. Marka in la caawiyana waxaa la Soomaaliduna waxay tidhahdaa il xun qofkii daydo iyaduna way dhacdaa, ma fahamte? In la caawiyo way iska fiican tahay, ma ahan in lacag lagu caawiyo, laakiin in lagu caawiyo meel yar ay seexato, in lagu caawiyo processkeeda soo ugu hagaago ya saas is leeyahay.
Haye, aad umadsanta walaashay. Waxaan gabadha ugu horeysaan siinaynaa. Bilic dumar ku soc walaashay. Haye.
Salaam calaykum habar yar. Habar hadda waxaa dhehaysay waxaan ka shaqeeyaa diakooniga.
Wacalaykum salaam.
Gabadhan magaalada ay degantahay horta ma ka helaysid dad oo hore u joogay. Schwerin ah waxaa jiray dad hore u joogay, laakiin hadda inay ka guureen ma aqaano. Laba xaas iyo wiilal dhalinyaraa deganaay waagii iigu dambeysay. Laakiin halka dhib ee gabadhan problem aanu u haysanin, ani hadda hadalka ma badinayo, gabadhan waxay ku noqon kartaa Greifswald. Haddii idinka aad la hadashiin ma aqaani, Jugendamtkay u tegi kartaa.
Jugendamt kuma jirta, shaqo kuma lahan.
Habar sug, habar hadalkayga dhegaysan le. Haddaa idinka taqaaniin, aniga waa aqaan, laakiin ma raba inaan hadalka sii badiyo, moogta. Jugendamtkay u tegi kartaa, sababtoo markii ugu dambeysay Jugendamtkaa mas-uulka ahay. Unterbringungsantragay samayn kartaa. Meel waa la geynaa, taas anaa kuu hubo. Halkaas wax hadday samayso, magaaladeeda ku noqoto, Unterbringungsantragay sameyne. Way taqaanaa qofka Jugendamtka xitaa u tegaysa iyada. Ani magaciisa markuu sheegayo, qofka ay u tegayso way taqaanaa. Ha dhahdo qofkaas waxaan u baahanahay, ninaan la joogay waa lay qalday, saan iyo saan waaye, kan iyo kan waaye, muxuu ahaayey, waa soo noqday, waa la dejinaa. Taas anaa kuu og, anaa xitaa hadda 100% kuu saxiixi karo in la dejinaayo, anaa og. Marka ani gabar yar waaye aan dhalay, midaan dhalay ay lamid tahay, mana necbi mana jecli waxna ma. Gabadhaas yare Soomaaliyeed iska dhibaataysan waaye, way yaro fududahay un. Waxa u fiican in hadda waxay ku xun tahay, ani horena waa dhahay, hore luuqa iyada ugu qoray, ma aqaani luuqayga akhrisay. Habaryaray, noloshaada mustaqbalkaaga ha ku ciyaarin. Magaalada aad degantahay waa taqaanaa, Mecklenburg Vorpommern la dhahaa. Magaalooyinka ugu xunxun Jarmalkay ku jirtaa. Sharcigayaan lagaa kansalin. Adareys iyo ninkii waxaa rabtid la joog, intaasaan u qoray. Iyada laftarkeeda way ka heli luuqeeda. Qofkaa rabtid la joog, laakiin adareyskaaga ha ku ciyaarin. Maalkaaga lagu dheelaaye, shaqadaada laguma dheelo. Ceyrtii adareyska waa shaqo. Waa u qoray ani maalmo dhexdaasay warwareegeysay ee dhehaysa gurigaa layga saarayo. Waxaan u qoray, waxaan ugu qoray Soomaalinimo iyo qof weyn oo magaalada degan oo fahmaya inaa ah.
Saas waa.
Marka habaraa ku dheelinaan dhahay, haddana intaas ha samayso. 6 bilood kadib hadday maqnaato, balaayaa ku dhacaysa, sharcigaa laga kansalaa.
Sababta waa ogtahay adigaba dad Diakonie u shaqaysid inaa Adresse
Caritas, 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 Diakonie Caritas waa ku socda.
Caritas, ha, inaa qofka hadduu muddo ka maqna.